Waxgaradka iyo odayaasha beesha Aadan Axmed ayaa maanta shir ay ku qabteen magaalada Buuhoodle waxa ay kaga hadleen dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Carraweyn, ayagoona uga tacsiyeeyey qaraabadii iyo ehelkii dadkoodii wax ku gaadheen, sidoo kalena raaligelin ka siiyey madaxda Khaatumo oo horey loogu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dagaalkaasi.
Shilka ka dhacay Carraweyn ee dadka lagu dilay, wixii dhintayna Ilaah u naxariisaanu leenahay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhaw. Aadna waa uga xuna, laakiin horeyna waa loo dhimi jiray, dibna waa loo dhimanaya. Wuxuu se ahaa shirka xaajadaasu mid qadar Ilaah ku dhacday, mid siyaasadeed ma ahayn. Waxaan kaloo ka xumahay sida loo dhigay raggii xalay hadlay ee cuqaasha sheeganayay, siday u dhigeen ma aha. Qadar Ilaah buu ku dhacay. Khilaaf ka yimi reerka meesha yaalla gudihiisa, khilaaf iyo reeraha yaalla khilaaf dhexdooda ka yimi buu ku dhacay. Ma ahayn Cali Khaliifa madaxweynaha Khaatumaha in loo nisbeeyo ma.
Waxaa shalay la qabtay shir jaraa'id oo nimankii cuqaasha ahaa iyo dadkii magaalada ugu muhiimsanaa ay ka dhex muuqanayeen. Hadalkaasi dadka Buuhooda ma raalli gelin, kumana qancin. Madaxda Khaatumo iyo dadka loo nisbeeyeyna shaqo kuma leh, mana ay gelin, sidaana uma ayna hadlin. Waxaa weeye, waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii lagu laayay Carraweyn oo shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo soo guuray. Waanu ka xunnahay dhibaatada gaadhay iyo dadka sidaa ay ula dhaqmeen dadkii dhibkaa geystay, laakiin ma ahayn arrintaa in lala doonto dad aan shaqo ku lahayn oo aan geyn arrintaa, oo madax iyo dad muxtarimiina lagu aflagaadeeyo. Dadkii arrintaa hadalladaa yidhi iyo ama geystay hadalladaas, waxaan u malaynayaa inay ku gafeen. Raaligelin baanu ka bixinaynaa.
Wixii ka dhacay wax Ilaahay qadaray oo qadar Alle ku yimid ayay ahaayeen. Waxaan ka hadlayaa ragga ku nusbeeyey madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh ee yidhi isagaa ka dambeeyey. Raggaasow wax lagu nusbeeyo iyo wax haddii Ilaa kuurayo lagu matelo iyo wax loo quudho midnaba maaha, wax loo quudho midnaba. Waxaan leedahay kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa noola Ilaahay ha u boogadhay. Dadkii shicibka ahaa ee ay ka dhinteen, waa digaalku waa dhacaa, horena waa u dhici jiray, haddana waa dhacaya. Wixii dhacana aan raalli ka wada ahaano, wixii waxqabashadana aan wax ka qabanno.
Meesha la yidhaahdo Carraweyn wixii ka dhacay sidii loo maqlay baa dadkan u maqlay ee wax luga oo ku lahaa ma jiro. Reer Buuhoodlana waa ka xun yahay, aad iyo aad iyo aad buu uga xun yahay. Dadka loo nisbeeyey ee maamulka Khaatumo iyo madaxda mataqaana yani Khaatumo iyo Cali Khaliifna waxba kama ogeen oo dadkan oo kale weyn buu ahaa. Intaasu marka ay dhacday, dadkii waxaa lagu dilku ku dhacay ee mataqaanaa dhibaatadu gaadhay ee beeraha ahaa ee soo guuray ee deriska ahaana waa tacsiyadaynaynaa. Aad iyo aad baan u tacsiyanaya. Wixii noolna Allah caafimaadas iyo wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan kaloo u sheegaynaa nimanka odayaasha dadka korkiisii mataqaanaa sheeganaya ee ka hadlay halkan ee ku soo raray nabadgelyo la'aanta Buuhoodle ee beelaha isku dhacay ee iskood isugu dhacay kaga hadlay, rag baa mas-uuliyaddaa watay ama Buuhoodlaa watay ama Cali Khaliif baa watay. Taas arrintaas inayna waxba ka jirin.
Sadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Buuhoodle.